Booliiska dalka Nigeria ayaa sheegay in nin ay isku dhaceen wadaad Muslima uu ku dhintay magaalada Abuja ee caasimadda dalkaasi, kadib markii ay dab qabadsiiyeen kooxo taageersanaa wadaadkaasi. Axmed Cusmaan oo 31 sano jir ah ayaa ku jiray kooxo iskood u joojiyey dembiyada kadibna ciqaabo dembiilayaasha maxalliga ah, waxayna booliisku sheegeen in ilaa 200 oo qof oo la abaabulay ay dhacdadani ka dambeeyeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in muranku uu salka ku hayay hadal la sheegay inuu ku aflagaadeynayay wadaadka, balse booliisku may xaqiijin arrintaasi. Bishii hore arday Kiristaan ah ayaa waxa uu dilay arday Muslima oo ku eedeeyay inuu aflagaadeeyey magaalada Sokoto. Dadka u ololeeya xuquuqul insaanka ayaa sheegay in kiisaska soo noqnoqda ee rabshadaha wata ay ka dhashaan isla xisaabtan la'aanta qotada dheer iyo kalsooni la'aanta nidaamka cadaaladda ee dalkaasi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.